Madaxa xasilinta gobolka Gedo ahna taliyaha nabadsugidda ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, maruu maanta la hadlay odayaashii waxgaradka magaalada Beled Xaawo, ayaa waxa uu amar ku bixiyey inaan magaalada Beled Xaawo qori ku dhex wadan karin qof shacab ah, islamarkaana keliya loo ogol yahay in magaaladaasi qori uu ku dhex maro askarta dowladda. Waxa uu sheegay in qofkii shacab ah ee lagu arko isagoo qori ku dhex wata gudaha magaalada Beled Xaawo tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa: "Waxaan u baahannahay in la xaliyo lana dejiyo amniga magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Sidaa darteeda mamnuuc ay tahay in qori qof shacab ahi oo ku dhex qaato," ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Hadda waxaa haynaa askari inta ayad helnay, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaaradda u soo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakama weyno, dee annakaa daalimiin ah. Haddaan ayaga idinka xakama weyno, annakaa daalimiin ah oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuday joogaan. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo qori u dhexeeyana ma aqbaleen. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, shabaab ha noqdo, ha nala dirno. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda aniga maanta hoos yaagaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna, aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaa wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meesha la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa ay biilaayo qofna kama aqbalayo. Ma yahay qof nadiif oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya ha soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaaliyada laga dhigi, askari asluubta Soomaaliyada laga dhigi, askari nabadsugidda qaranka Soomaaliyada laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? War Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobana shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni kartaan, adink wahaba kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa. Saraakiil baana tihiin ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuud oo adiga kaali Maxamuud sida Axmed eedaysanu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami. Dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Dad daacad ku maamula rabo.
Gees kale, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan ay xalin doonaan dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay qayb ka mid ah gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay marka la xaliyo dagaal beeleedkaasi maamul cusub oo Jubbaland ahi laga dhisi doono gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dad qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yidhi, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qorigu gurigiisa dhigo. Kii kaloo askari rabo inuu garab ku watana qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii Alla noo codsanaya. Barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaa kale dalka baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waaye amniga gobolkan inaan ka shaqayno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daayo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad baa waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fadhiisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqayna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. Annaku amniga haddii aan fariisino, ujeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo qayb ka ah oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro. Haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirteen ma jirto. Dowlad hadda Dhisan oo sharciyad haysta sanad ka hor buu ka dhammaaday, heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedeed aw heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.